Saddex mawduuc oo kala duwan baan ka hadli doonaa. Ugu horreyn, 7dii bisha waxaa Muqdisho kusoo gabagaboobay shirka golaha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh gudoominayey. Qodobo ayaa ka soo baxay. Sidii hore u jiri jirtay, Puntland waa ka maqnayd, markii labaadna Jubbaland baa ka maqnayd shirkaas. Maxay ka Puntland ahaan idinka dhignayd qodobadii shirka ka soo baxay?
Shirka waxaa ka soo baxay, haddana waxaan u aragnaa inuu yahay hal bacaad lagu lisay. Wuxuuna ku salaysan yahay, awal baanu go'aan ka qaadanay muddo hadda muddo fiican laga joogo in shuruucda muhimka ah ee qusaysa Soomaaliya iyo federaalka oo aanan qaybta ka ahayn, dee inay san annaga saamayn nagula ahayn. Fekerkaasina waxa weye feker hadda annaga keliya aan qabna ma ahane, waxa weye feker hadda dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Adduunkuna xalay uu ka soo saaray iyaga ruuxooda ay dhaheen shirku wuxuu ahaa shir aan loo dhammayn oo saamileydii siyaasadda Soomaalida ee muhimka ahaa ay ka maqnaayeen. Marka guud ahaan shirka waxaa ka soo baxay waxaan u aragnaa inuu yahay hal bacaad lagu lisay oo aan saamayn waarta aan ku yeelanayn siyaasadda Soomaalida, waayo waxay ka hor imanaysay dib u dhiskii dadka iyo shuruucdii iyo dastuurkii. Waxay ahayd isku dayo badan oo rafasho ah oo Xasan Sheikh uu waday dhinaca dowladhiska uu ku waday. Dhinac marka laga eegana, Xasan Sheikh ilaa iyo maalintii la doortay 2012-kii hal direction ayuu Soomaaliya u waday. Directionkaasna wuxuu ahaa ka dabatag wixii jiray, reversal inuu sameeyo nidaamka federaalka, inuu ka hor yimaado dowladdii dhisiisay. Maalintii la doortay dastuurka Soomaaliya intuu saa u qaaday wuxuu yidhi, "Kan aniga gacmaha iga xirimayo." Ficliyanna markaa wuxuu bilaabay inuu Jubbaland oo markaa processkeedii dhismaheedii socday uu ka hor istaago, muddo sanad iyo bar, 2 sana ah uu ku rafanayey. Markii dambe oo taa looga adkaadayna, barnaamij la yidhaha isdaad raacin oo 3 bilood ah ayuu wuxuu ku sameeyey isteedyadii kale, isagoo isleh doorashada kaga daba imow. Taas buu ku baxay. Laakiin horseed wuxuu u noqday Xasan Sheikh mandatekiisii ugu horreeyey, saddex mandate oo kala dameeyey oo isagu ugu dambeeyo Farmaajona dhexda ku jiray, inay noqoto nidaam dibgurasho nidaamkii federaalka ahaa ah oo aan rajaynayo inuu hadda isku daygaasi soo afjarmay. Marka taasuu horseed ku ahaa. Haddana wuxuu ahaa dee nin fadhiya meel ciriiriya fadhiya, oo haddii shalay loo dhiibay dal midaysan oo dhismaya meel wada jooga, maanta aan Soomaalidii saamilayda ahayn siyaasaddan aan islahayn, ciidankiisiina burburay, isagiina maaragtay amnigiisii iyo calooshiisiiba dad la quudinayo fadhiya, laakiin ka fekeraya oo keliya in sidee kursiga ku fadhida. Marka saasaan u arkaa.
Hal bacaad lagu lisay baa ku tilmaantay. Maxaa xiga markaa oo Puntland ay qaadaysaa? Dhowr mar baad diideen go'aamo ka soo baxay shirarkaas, haddana nama khusaysaa tiri oo wax shaqaynaya maaha. Maxaa yeelaysaa idinku marka waddanka jihayntiisa iyo horu socodkiisana dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada mas'uuliyad baa ka wada saaran? Waa maxay tallaabo qaadkiina?
Talaqaadkaygana waxa weeye, anigu muddan waxaan ka digaynay dariiqa dalka lagu socdaa inuusan shaqayn karin, waayo dalkaani dee nidaam federaal ayuu qaatay, dastuur buu ku salaysnaa. Inaad dastuurka laashid, doorasho adigu karkarsatid, wixii jiray aad dumisid, dee wax kuma socon karaan. Marka annaga waxaan qaadayna waxa weeye waxa jira ayaan horjinaynaa. Horta Xasan derbigu madaxa ku wadaa, derbigu madaxa saaraya. Derbiga markuu madaxa saarana, siyaasadda Soomaalidu dadka ay qusayso oo dhan baa ka tashanaya. Puntlandna dee taasay liidkeeda iyo taladeeda ay qayb ka noqon doontaa ee ay wax ku leedahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda taladan keli socodka ah ee Xasan inay cagadhigto ay istaagto.
Way waxaa la hadal hayaa arrintaa hadda carabka ku dhufanaysa oo Soomaali baa tashanaysa, ee dadka qaar baa leh shirweynaa la qabanqaabinayaa ee la mid ah kii Embagati ama Carta oo kale oo Soomaaliya isugu imaanaysa oo laleeyahay Puntland baa hormuud ka ah lagu xamanayo. Ma jirta arrintaas?
Horta walwalkaan qabnaa waxa weeye, horta khalad baa la sameeyey 2012-kii markii Xasan Sheikh la doortay, iyadoo saddex dowladood oo hal dhinac oo hal direction u socotay ay ka horreysay, halakana lagu sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dastuurkii aftida loo qaaday ee kumeelgaarka ahaa. Khaladka la sameeyey wuxuu ahaa in la yidhahdo dalku kumeelgaarkii buu ka baxay, iyadoo aan shaqadii kumeelgaarka inuu dalku ka baxo aan la qaban oo dastuurkii la qabyo tirin oo dadkii la heshiisiin oo awoodihii laga heshiin, laakiin lagu dhisayey rajo in la dhiirigeliyo maadaama ay dowladdii saddexaad tahay oo markii ugu horreysay Xamar lagu doortay. Ninkaa la doortay rajo in la geliyaha dalka inuu dhinaca direction ka wado.
Taas waxaa laga dhaxlay marka maalintaa laga bilaabo inuu qofku yidhaahdo waxaan ahay sovereign, talada dalka anigaa leh, dowlad madax bannaan baan nahay, waana la saqlaynaynaa. Xasan baana taa bilaabay, waana meesha reversalku ka yimi. Markii dambe Farmaajo kusii daday, marakana Xasana uu isticmaalay. Cabsidaan qabaa waxa weeye marka rajadaa la soo waday oo dalka ay taladiisu ay dhinac u socotay inay intay derbiga madaxa ku dhufato la yidhahda mar kale Soomaalida meel ka baxsan meelahay ku shirayaan ha la isugu yeero. Wayna ku socotaa hadda oo kalsoonidaasi dee hadda ma jirto. Marka in la yidhaahdo mar kale Soomaalidu gogol kale ha wada fadhiisato wax la qariibsan kara maaha marka la eego habdhaqanka sida iyo hadda sida kale dhimashadu ay tahay.
Marka ma proposal idinka miiska idin saaranba mise waa uun fikri adiga aad qabto?
May, aniga ma noo saara fikir bahalkii Puntland ay qabtana maaha, laakiin xaqiiqada sawirka muuqda weeye, sawirka hadda muuqda oo de haddaba adduunku ay u sheegayaan, ay dhahayaan dee waxa aad samaynaysid dee dalku dastuurkana keligaa ma bedeli kartid, doorashadana keligaa ma dhisayn garayn kartid. Saamilaydii siyaasadda ee wax koolka ahayna dalka waa ka maqan yihiin, kuwaasina ay maqan yihiin. Waxay noqon doontaa at one point sidee dadkan meel la isugu keena, meeshaasi xaggee noqon doonta? Marka yaa garwadeen ka ahanaya su-aasha walwalkaa, su-aal aan qabno oo cabsideeda la weeye.
Qodobada ka soo baxay shirka waxaa ka mid ahaa arrinta Jubbaland baa lagaga hadlay oo la yidhi guddi baa loo saaraya kasoo tala bixiya qaabka Jubbaland dowlad loogu dhisi lahaa si wax u eg. Maxay idinla muuqatay Jubbaland oo dowlad ka jirtay 10 sano in ka badan in hadda sidii maamul cusub oo la dhisayo guddi la saarayo? Maxay ka dhigan?
Waxay ka dhigan tahay ka gonaanshaha Xasan inuu burburiyo horta wixii jiray, waana meeshuu ka bilaabay 2020-kii markii la doortay inuu Jubbaland oo dhismaysa uu yidhahda ma aqoonsani oo uu ka hor yimaado oo uu diidanaa. Haddana de Puntland way maqan tahay. Koonfurta maamul goboleedyada ka jira midka keliya oo hadda sharci ku fadhiya oo dadkiiskii doorteen weeye. Shirkana waxaa ka soo baxay maamulo sharcigoodii dhacay oo ku jooga ilmarheerow hayga teginina, Xasan yiri hayga teginina, meesha haygu cidlaynina, inay state kale ay ka soo saaraan oo dhahaan sharci maaha. Dee waxaa ka soo baxay rabitaankiisa unbaa muuqatay iyo inuu burburinayo statekaas, laakiin saameyn kuma yeelan doono. Xasan dee dagaal physicalna waa ku qaaday oo ilaa iyo Raaskambooni buu ku dagaalamay, ciidamadii Soomaalida ceebta ka dhacday waa la ogaa. Haddana wuxuu taagan yahay sharci maaha Jubbaland, isagoo u socda inuu gobolladeeda sii kala googooyo. Taasina ma shaqayn doonto. Dee Jubbaland waa saameley siyaasadeed oo dhisan oo sharciyeed ku dhisan, hadalna uusan wax ka tari karayn, xaqiiqadana la isugu iman doono.
SSC Khaatumo ayaa qodobka toddobaad looga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkaas oo la yidhi waxaa la isla aqoonsaday inay noqoto dowlad buuxda oo xubinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla qodobkaasi qaybtiisa dambe ayaa lagu yidhi dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo shirweyne loo ballansan yahay. Maxay idinla muuqataa idinka?
Arrinta Khaatumo waxay noola muuqataa annaga sidaan mar walbaba sheegaynay markii ay ku jireen halganka dib u xoreynta deegaankooda iyo kadibba, mabdiyan waxay ahayd annaga dadka rabitaanka dadkaasi wixii ay rabaan baa annagana ku goonaa. Ballantu taasay ahayd, waana waxay xaq u leeyihiin oo dee dadka rabitaankiisa ayaa asaaska ah. Taasina waxay ahayd haddii dhulka la iyaguna way ku doodayeen oo waxaa doodu ahayd maalinta aan doorasho kabacdi, xorriyaddii kabacdi, qabsashada dhulka kabacdi, inay dhaheen dee maaragtay dadkii taladu ka dhexaysay, hadday tahay reer SSC dhexdooda iyo hadday tahay reer Puntland ay waxla lahaayeen, talaa laysugu imanayaa. De horta halkaasay taallay, annagana halkaa bay noo taallay. Arrintaasina inagu Puntland annagu aan diidanayn rabitaanka dadku meesha uu aado ba haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay SSC iyagoo miyir qaba oo u dhan ayay Puntland wax ka dhiseen 98-dii. Meel la yaqaan inay kaga baxaan ama ay xaalkeeda go'aankeeda lagaga wada gaaro, taladaas iyaga ayay xaggooda la jirtaa. Marka taa intaasaan ka dhahayn annaga.
SSC Khaatumo deegaanada markii laga saarayay Somaliland oo dadka deegaanku hormuud ka ahaayeen, Puntland waxay ka qaadatay qayb siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddeerna sida muuqata ama noocad waxaa jira xiriirka maamulka SSC Khaatumo ka jira iyo kan Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha wata inuusan wanaagsanayn. Xagee wax ka qalloocdeen?
Niyo horta wax qalloocday ma jiraan. Dadkaani waa tol marka dhinacaa la eego, waa wada degaan, maamulkan waa wada dhisteen, waa wada leeyihiin hadda, waayo dee waxaa ku jira madaxdii baa ku jirta, wax qaybsigii baa ku jira, dastuurkii baa ku jira, maamulna way samaysteen u gaara Oo hadda la rabo dee in si kama dambaysa xaaladihiisa meel la isula dhigo oo la leeyahay dee Puntland waxbaa ka dhisteen, welina qayb baa ka tihine, dee haddana meel madalah oo heshiis lagu yahay looga wada baxaa ha ay ahaato. Wax kale oo dhibah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeeda ay timaado, laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
Firdhiyo oo kale wuxuu magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo guddi uu yidhi wada shaqaynta iyo wada xaajoodka Puntland ayaan u xil saaray oo wasiiradiisa ku jiraan. Arrintaa kama aydaan jawaabin.
May, umaana arkayn anagu runtii inay ma jirin, fiiri, ma jirin qaab Firdhiya usoo approach gareeyay Puntland oo constructive ah oo ay wax ku dhalan kareen, ma aysan jirin. Ma raba hadda doodahaas anagu inaan soo galo oo wixii dhacay ilaa iyo intii la doortay iyo Firdhiya wuxuu sameeyey, laakiin dooddu waxay taagan tahay Puntland aanu qabnaa inay dadka reer Khaatumo xaq u leeyihiin rabitaankoodu meesha uu jiro inay raacaan, taasina ay xaquuqdooda tahay, laakiin equally ay dee wax ka dhisteen Puntlandna waxna ku leeyihiin. Loo baahan yahay marka taladii ay uga mid noqdeen mid la mid ah in la isugu soo noqdo oo sidii loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa dee arrinteeda la isla meel dhigo.
Yaa isu soo noqonaya marka?
Dee SSC, Puntland iyo SSC, maamulkaas iyo dadkaas, dadka toolka ah oo maamulkaas leh taladiis ku midaysan.
Marka shirweynihii Puntland lagu dhisay oo kale ayaa lagu
May, qaab kasta ha noqdo, qaab kasta ha noqdo, laakiin iyagaaba ku baaqaya oo lahaa tala laysku soo noqonaya dhulka marka la xoreeyo, tala laysku soo noqonaya. Puntland iyo dadka reer SSC na waxay ka wada hadlayaan sidii uu noqon lahaa xiriirka mustaqbalka oo soo socda. Talaas toodii bay ahayd, annana waa la qabnay, welina waa la qabnaa. Dee iyadii baa la rabaa inay timaado si kasta ha u dhaco. Marka taasunbaa meesha taala, laakiin wax kale oo dhiba oo dadkan dhex yaalla ma jiro. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay si kasta oo dadkaasi ay iyagu ay rabaan inay maaragtay go'aankooda kama dambaysta ah u noqdo.
Waxaa jiray maalmahan xiriir si u dhex maray Puntland iyo Somaliland. Muxuu yahay xiriirka cusub ee hadda idin dhex maray idinka iyo Somaliland?
Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay 26 ah oo Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda wajiistaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen, iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jireenna. Inkastoo dee ay jirtay haddana issuesyo local ah oo laysku hayay oo ay ka mid ahayd gobollo dastuuriyan Sool iyo Sanaag oo kale oo Puntlandna ku dhisan oo dastuurkeeda ka mid ah, ayagana ugu dhisan. Caqabadahaas inkastoo ay jireen, haddana intaa isku dayo in xal la gaaraa waa jireen. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal wadahadal iyo dooday lahaayeen in arrinta Soomaaliya iyo arrimaha wax laga samayn karayo. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole wasiirka aan ka mid ahaa iyo Silaanyo way lahaayeen, guddiyey lahaayeen. Haddeertana socota oo la rabaa dee maarata maxaabiista lala kala wareegay. Wax badan baa ka dhexeeya, deris baa leeyahay, amni baa ka dhexeeya, wada ganacsi baa ka dhexeeya. Marka dee amuuraha Soomaalida iyo challenge-ga wada haysta labadoodaba haysta iyo meesha ku yaallin baa ka dhexaysa. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi ah meeshaan sidee xal Soomaaliyeed loo raadiya ama sidee xiriirka maaragtay wixii laga sixi karaa loo sixi karaa, iyadoo waxa la isku hayo iyo howlaheedana laga shaqaynayo. Marka dee taan baan ka dhihi karaa maaragtay wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Waxaa jirtay inay xataa ay miro dhashay oo markii Sheekh Cabdulqaadir markii halka magaalada Garowe lagu dilay oo nimankii dilay ay fikadeen, iskaashigii ka dhexeeyey xagga amniga ahaa waa keenay in lasoo qabto dadka. Marka Waa intaa.
Dadka qaar way idinku dhaliileen arrintaas, reer Puntland ha ahaadeen, dad reer SSC Khaatumo ah oo dhibsaday arrintaas ha ahaadeen, Soomaalida kale ha ahaadeen, Somaliland oo aan ka tanaasulin sheegashada deegaana Puntland ah oo ilaa Boosaaso duleedkeeda sheeganaysa iyo Garowe aageeda, Somaliland oo laleeyahay waxay ku jirta abaabul ciidan oo duulaano cusub bay soo wadaa, Somaliland oo kala goyntii dalka aan ka tanaasulin, inaad maaragtay sambaatiyo badan u muujisaan. Dhaliisha dadka idin soo jeedinaya maxaad ka leedahay?
Batee gaara ma ahayn. Ana horta maxaabiis baa isdhaafsanay la kala jiray oo dad waalidiin ah oo dhib qabay oo carruurtooda xirayd baa horta loo kala wareejiyey. Taasina wax weligeed dhici jiray weeye meesha, ma ogtahay? Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen. Dadkii waagaa joogayna maalinba sibaa loo maarayn karay. Arrinta dhaliisha dee dhaliil dhammaan mayso. Cid kastoo wax isku dayda oo amuura isku daydaa cidun baa wax sheegaysa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay nabad ka wada shaqeeyaan, xasilooni wada raadiyaan, maalintaa waxaa taagan ay wada xalliyaan, wixii aysan xallin karin dib u riixaan. Dee mas-uuliyad dadka Soomaaliyeed saaran weeye. Taasina Puntland iyo Somaliland uga qusaysaa. Issueska jira oo ka dhexeeyaana dee issues maaragtay laleeyahay ma jiraan maaha, iyaga ruuxooda u baahan in xal laga gaaro oo nabad laga wada helo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayuu ahaa oo ii warramay. Waa mahadsantahay, wasiir.